Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa casho sharaf u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, sida warkan inoogu soo dira waryahayaga magaalada Burco, Axmed.
Waxaa habeenkii xalay ahaa odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer casho sharaf u sameeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mas-uuliyiinta xisbiga Wadani horkacayay gudoomiyaha xisbigaana murashaxa madaxweynaha xisbigaasi doorashada fooda nagu soo haysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Casho sharaftan oo ka dhacday Hotel Cafe ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, waxaana ugu mahad celiyey waxgaradka soo abaabulay munaasabadan casho sharafta ah.
Ee uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaadhan ee la socda ee qiimaha badan leh, waxay maanta noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, markaan qiimeeyo ama qiyaaso hawshii maanta aynu qabannay, yacnaa hawl muddo dheer oo aad u dheer lagu qaban lahaa ayaynu maanta soo koobnay, waayo waxaynu u ka horgoynay oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoon u kala hadhin dhallinyaro, haween iyo ragba, waxay u ka horgooyeenoo maanta idin tuseen cududda gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Waddani. Waxaa cararay oo fadhiga ka kacay oo muuqoodii aan la arkaynin Kulmiye iyo kuwii la nooc ahaa ee gobolkan toora toorayn jiray.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah xisbiga Wadani, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo xisbigaasi.
Hadal badan umaan kicin. Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhowayntii maanta wafdiga uu murashaxa madaxweynuhu hoggaaminayey. Haddaan reer Togdheertiinaydaan u kala hadhin, xusbigani wuxuu sugayaa haddii aan la yidhaahdo waynu guulaysanaynaa, waa la hubaa Ilaahay idinkii, caddaaladda, sinaanta, wax wada yeelashada.
Xafladdan qiimaha iyo cashadan qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan aan fadhinay inaan ka soo qayb galo ama ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaanan filayaa ama muuqata, waxaan maqli jiray hebel dhaartuunbaa u harsan iyo xisbi Kulmiyo yidhaa dhaartuunbaa noo harsan. Alleele Waddani bay dhaartii u harsan tahay maanta.
Dhowaynayaa qoladan wafdigee badan ee Hargeysa iyo dhinaca galbeed ka timi, waan soo dhowaynayaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani eegas wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani ana murashaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey sidii ballaarneed ee loogu soo dhaweeyey guud ahaanba gobolka Togdheer iyo weliba casho sharaftani.
Soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee indhadaraandarka ahayd ee maanta waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala inta dee nacasuuntay iyo wuxuu Cabdikariin Allah u naxariistay, inta nacasuumi doontaan waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waa is arki doonaa, waana wada joognaa. Aad baa
Tilmaam bay ahayd ay tilmaamayaan meesha danta ummaddu ku jirto, waanaan ka qaadannay. Waxaan rajaynaya ilaa iidankii inaynu ku guulaysan doonno. Mahadnaqannaa reer Burco, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inta casharaftan iyo inta kaleba dhammaantiin reer
Reer Burco soo dhoweyntii laga yaabay dee sooriyana waa noogu darteena, waa mahadsantiin. Horta odayaasha isxilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wafdigii ballaadhnaa u sameeyey, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta. Wax kaloo barnaamijku caawa weheliyey cashada may jirin, mahadnaq quru ku koobnaa, laakiin waxaa muujiseen gobonnimada iyo milgaha walba dhaqan u lahaydeen.
Axmed Jaamac Xaajaadan Axmed Digire, muuqbaajaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.